Intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena caawa ugu doorka roonaa, imikana isagoo dhammaystiran. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradka ku mideysan madasha samata bixinta Soomaaliyeed ayaa maanta kulan foolka foola waxaa uga furmay gudaha magaalada Muqdisho. Maxamed Cabdi Iidle ayaa warkan faahfaahinaya.
Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta waxa uu kulan xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya uu kula qaatay madasha samata bixinta Soomaaliyeed oo ay ku midaysan yihiin siyaasiyiinta mucaaradka ah oo ay qayb ka yihiin madaxweyneyaal hore, ra'iisul wasaareyaal hore, guddoomiyayaal baarlamaan hore iyo siyaasiyiin horey xilal kala duwan uga soo qabtay dalka. Mas'uuliyiinta ayaa kulankooda waxa ay ku yeesheen xog waraysi iyo dood falanqayn la xiriirta arrimaha ay isku hayaan siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo dowladda federaalka. Arrimaha laga hadlay waxaa ka mid ah adkaynta midnimada dalka, hannaanka dib u eegista dastuurka, amniga iyo ciribtirka argagixisada, hannaanka doorashooyin toos ah oo heshiis lagu wada yahay iyo qodobo kale. Sidoo kale, dood dheer iyo wadahadal kadib, madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha madasha samata bixinta Soomaaliyeed ayaa waxay isla qaateen in wadahadallada iyo shirka dib uu u furmo 3da bisha Luuliyo sanadka 2025, maadaama la guda galay toddobaadka xorriyadda, si wakhtigaasi loo sii amba qaado wadahadallada miiska saaran. War ka soo baxay dowladda kulanka kadib ayaa lagu yidhi: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ay wehelinayaan guddiga ay dowladdu u xil saartay wadahadallada ayaa kulan wadatashi ah waxa ay la qaateen madasha samata bixinta Soomaaliyeed oo uu hogaaminayey guddoomiyaha madasha madaxweynihii hore ee dalka Mudane Shariif Sheekh Axmed. Shirka oo ku furmay jawi wanaagsan iyo is-xog waraysi ayaa dood dheer iyo falanqayn kadib waxaa la isku raacay in laga wada hadlo afar ajende oo muhiim u ah dowlad dhiska Soomaaliya, kuwaasi oo kale ah: adkaynta midnimada dalka, hannaanka dib u eegista dastuurka, amniga iyo ciribtirka argagixisada, hannaan doorashooyin toos ah oo heshiis lagu wada yahay. Sidoo kale waxaa la isla qaatay in mas'uuliyiintu ay weli ka maqan gogasha la baadi goobo. Wadahadal dheer kadib waxaa la isla gartay, maadaama uu bilaabanayo isbuucii xorriyadda, in uu dib u furmo shirku 3da bisha Luuliyo sanadka 2025 si looga ambaqaado wadahadallada. Afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya ayaa ugu dambeyn waxa uu ka warbixiyey waxyaabihii diiradda la saaray.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ay weheliyaan guddida dowladdu oo u xil saartay wadahadallada ayaa kulan wada tashi la yeeshay madasha samata bixinta Soomaaliyeed oo uu hogaaminayo guddoomiyaha madasha madaxweynihii hore Mudane Shariif Sheekh Axmed. Shirka oo ku furmay jawi wanaagsan iyo isxog waraysi ayaa dood dheer iyo falanqayn kadib waxaa la isku raacay in laga wada hadlo afar qodob oo muhiim u ah dowlad dhiska Soomaaliya, kuwaasoo kale ah: adkaynta midnimada dalka, hanaanka dib u eegista dastuurka, amniga iyo ciribtirka argagixisada, hanaanka doorashooyin toos ah oo heshiis lagu wada yahay. Haddaba wadahadal dheer kadib waxaa la isla gartay, maadaama ay bilaabanayso maalmihii xorriyaddu, in shirku dib u furmo 3da bisha toddobaad ee 2025-ka si loo amba qaado wadahadallada. Allah mahadleh.
Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.
Xabad joojintii Iiraan iyo Israa'iil ayaa dhaqan gashay iyadoona aana dhicin wax weerar ah. Warkan waxaa noo soo diray Cagta Xaaji.
Xabad joojintii la dhex dhigay waddamada Israa'iil iyo Iiraan ee uu ka dambeeyey madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J. Trump ayaa weli socota, iyadoo ay ku beegneed maalintii Talaadadii ee shalay. Wixii markaa ka dambeeyey labada dhinac lagama hayo wax weerar ah, laakiin waxaa jira warar ay isdhaafsanayeen oo qolo walba qolada kale ay iyadu ka sheeganaysay inay guul ka gaartay 12kii maalmood ee colaadaha iyo weerarada cirku ay socdeen Israa'iil iyo weliba Iiraan. Dadka reer Iiraan ayaa la arkaya iyagoo ku dabaaldegaya magaalada Tehraan iyo magaalooyin kale, iyagoo sheeganaya inay guul ka gaareen colaadda ay bilowday dowladda Israa'iil oo muddo dheer jirtay, taasi oo ay u arkaan inay guul gaareen islamarkaasina ay u hiilinayaan maamulayaashooda Iiraan, sida ay sheegeen inay nabadda iyo diblomaasiyadda u hiiliyaan haddii dhinacyada kale markaasi laga helo. Ra'iisul wasaaraha dalka Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa isaguna sheeganayay inuu guulo ka gaaray weeraradii kala duwanaa ee uu ku qaaday meelo ka mid a waddankaasi Iiraan. Laakiinse madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald J. Trump ayaa beeniyey hadallo warbaahinta Maraykanka iyo kuwa kaleba ay gudbinayeen saacadihii ugu dambeeyey oo ah in Ameerikaanku weerarkii uu ku qaaday dhinaca Iiraan wax guula aanu ka gaarin oo aanuu baabi'in marka la fiiriyo xarumihii nukliyarka ee waddankaasi Iiraan. Qaybta sirta ee Pentagonka oo ah xarunta gaashaandhigga Ameerikaanka, hadal ka soo baxsaday amaba laga sheegay ayaa waxa uu sheegay inay Pentagonku ay qabaan in weeraradii lagu qaaday saddexda meelood ee Fordo, Natanzi iyo weliba halka la yidhaahdo Isfahan oo ah goobaha lagu malaynayay nukliyarka Iiraan inuu yaallo inaan haba yaraatee wax badan aan la baabi'in. Hadalkaas Pentagonka waxa uu sheegay in ay dhici kartay in Iiraan maalmo ka hor iyo wakhtiyo ka hor ay kasii qaadatay guud ahaanba nukliyarkii aagaga u yeelay, taasoo markaas diyaaradaha dagaalka ee waddankaasi Maraykanku ay weerareen goobo inta badan waxba aanay oolin oo mar hore laga qaaday nukliyarkii yiilay. Laakiinse madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump waxa uu sheegay warbaahintu inay ka badbadiso waxa doontaba ay sheegto, laakiin uu yidhi: anigoo ah Donald J Trump, warbixinta aan hayo waxaan aaminsanahay in weeraradii ugu dambeeyey ee Maraykanku ku qaaday Iiraan saddex meelood oo ka mid a dhinaca nukliyarku ay yihiin guushii ebed taariikh ahaan ugu badnayd ee weerarada dhinaca cirka Ameerikaanku uu ka qaado meel ka baxsan guud ahaanba marka la fiiriyo aagagaas. Haddaba arrimaha way isdhex marayaan, hadalladuna way kala duwan yihiin marka la fiiriyo dhinaca Iiraan iyo weliba dhinaca Israa'iil. Laakiin waxaa hubantiya markii Israa'iil ay weerarka bilowday 13-kii bishan Juun in ay ahayd in Ameerikaanku uu ku biiray oo cagaha loo geliyey oo aanu filaynin in marka horeba Israa'iil ay weerar qaadi doonto. Taasina waxa ay keentay weerarka Ameerikaanku markii uu dhacay in wax badan laga filinayo Ameerikaanka marka laga bilaabayo dunida kaleba in Iiraan ay jawaab bixin doonto, laakiin aan la ogeyn halka ay marka hore argudashada ay ka bilaabi doonto. In ay weerarto saldhigga Ameerikaanka ee ku yaala saxaraha waddankaasi Qatar ee lagu magacaabo Al Cudayd, taasi waxay ahayd mid aan la filaynin, balse noqotay mid ay ku baraarugeen Ameerikaanka iyo qolyaha isaga la socda, Israa'iilna ay kow ka tahay. Taasina waxay keentay madaxweynaha Maraykanku markiiba inuu u mahad celiyo dowladda Iiraan oo uu ku sheegay inay si degdegax ay ogeysiis u siisay oo ah in ay wax weerartay, laakiin markiiba uu ka dhawaajiyey inay lagama maarmaan tahay Israa'iil iyo Iiraan labaduba inay colaadda iyo weerarada ay joojiyaan oo ay nabadda qaataan. Arrimahaasi oo taagan ayaa waxaa la filayaa in ay dhacdo wadahadal diblomaasiyadeed, laakiin aan la ogeyn qaabkii iyo siduu ku bilaaban karo. Ma waxa uu noqonayaa inay wadahadalladu sii socdaan kuwii hore u istaagay ee 15-kii bishan loo ballansanaa ee baaqday ee Iiraan iyo Ameerikaanka, mase wadahadallo kale ayaa jiri doona? Dhinaca kale, xogayaha arrimaha dibadda ee Ameerikaanka Marco Rubio ayaa 2 maalmood ka hor waxa uu ka codsaday dowladda China inay si aada ugu dadaasho u tafaxaydato dowladda Iiraan inay u sheegto inaan la xirin marinka Hormuus oo muhiim u ah marka la fiiriyo ganacsiga adduunka, gaar ahaan shidaalka iyo weliba gaaska. Arrintaas Marco Rubio waa uu ku celceliyey oo waxa uu yidhi wasaaradda arrimaha dibadda Ameerikaanku China waxay u sheegaysaa, ay ka codsanaysaa inaanay arrintaas sahlan oo ay Iiraan la hadlaan si aan marinka Hormuus aan loo xirin. In hadalka Ameerikaanka uu yidhaahdaa waa arrin aad u muhiima, maxaa yeele haddii marinkaasi la xiro culays badan oo dhaqaale ayaa imanaya ee xagga shidaalka iyo xagga gaaska, maxaa yeelay shidaalka adduunka iyo gaaska la kala iibsado ee meelo kala duwan laga keeno, maraakiibtu ay keenaan badaha kala duwan lasoo mariyo, afar meelood marka loo qaybiyo qayb ka mid a marinka Hormuus ayay soo martaa, iyadoo weliba la sheegay haddii taasi dhacdo oo dowladda Iiraan ay xirto marinkaasi in culayska xooggeliya kow uu ku bilaaban doono dalalka Indiya, China iyo weliba dalka Jabaan. Dhinaca kale, waa la cambaareeyey weerarada Israa'iil ay ku qaaday dhinaca Iiraan iyo weliba Maraykanku weerarada uu ku qaaday dhinaca Iiraan, waxaana cambaareeyey wadamo badan oo dunida oo ay ka mid yihiin wadamada China iyo weliba waddanka Russia oo u arka inay tahay gardarro bareera oo Israa'iil markaa gardarrada lagu taageerayay. Dhinaca kale, wararka iyo dadka ka faallooda arrimaha dagaalada waxay sheegeen dowladda Israa'iil marnaba inaanay filaynin dharbaaxyo xoog leh inay ku dhici doonto iyo jawaab in laga bixi doono weerarada gardarrada oo ay qaadeen 13-kii bisha Juun. Wararku waxay sheegeen in la arkayo goobo badan oo holcayay marka la fiiriyo dhinaca Talaabiib iyo dhinaca Xayfa iyo Jerusalem iyo meelo kaleba, sida magaalo lagu magacaabo Beersheba oo halkaasi xarun militarina si aada loo weeraray, isbitaal weyn oo halkaa ku yeelana dhibaato xoogle la gaarsiiyey, dad aad u fara badanina ay ku dhaawacmeen. Dowladda Israa'iil marnaba ma aanay soo bandhigayn dhibka dhacay iyo baaxaddiisa, iyadoo weliba hore ugu sheegtay warbaahinta kala duwan ee waddanka Israa'iil inaanay isku dayin inay baahiyaan war ku saabsan ama telefishin ama raadiyo ama qoraal gantaalada kala duwan iyo daroonnada ka imanayay dhinaca waddankaasi Iiraan.
Maamulayaasha dhinaca nukliyarka ee dalka Iiraan iyaguna waxay sheegeen inay maalmo qaadan karto in dhulka hoostiisa dib loo eego wixii dhiba ee dhacay inta ay laga yihiin iyo kuwa dibadda, laakiin bilo uun ay markaa dib u dhac ku noqonayso, laakiin Iiraan ay sii wadi doonto barnaamijkeeda dhinaca nukliyarka oo ay ku sheegtay inuu yahay mid ay u adeegsato dhinaca nabadda iyo weliba dhinaca rayidka. Haddaba madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald J Trump ayaa loo arkaa iminka inuu baadi goobayo si degdega in lugihiisa ugala baxo arrintan uu galay ee uu weerarka ku qaaday Iiraan, isagoo marka hore xoojinaya Israa'iil iyo Iiraan inaanay mar dambe isu laaban, si markaasi Ameerikaanka ay suurtagal ugu noqoto inuu dibadda ka ahaado wixii kaloo markaa talo iyo tilmaamaana uu bixin karo, iyadoo weliba laga rabo Israa'iil oo ay si aada u taageeraan muddo dheer in Ameerikaanku u ogolaysiiyo inay dhagahooda u furaan Ameerikaanku waxyaabaha uu doonayo. Maxaa yeelay weerarkan iminka Israa'iil ay qaaday Benjamin Netanyahu, dowladda Maraykanku 4 jeer ayay ka digtay oo 2 jeerna wafdiye ay dirtay, marna 2 jeerna telefoonka lagula hadlay. Ninka isagu ergeyga u ah gobolka Bariga Dhexe ee Ameerikaanka oo lagu magacaabo Steve Witkoff oo isaguna kala hadlay Netanyahu in la sugo in la weeraro dalka Iiraan tan iyo intay dhinac u dhacayaan wadahadallada u socday Ameerikaanka iyo markaasi dhinaca Iiraan. Waxaa dabal egayaa arrimuhu sida ay noqdaan iyo xaaladdu sida ay noqoto, iyadoo dhinaca kalena magaalada Hague ee dalka Netherland uu ka socdo shir madaxeedkii gaashaanbuurta NATO oo isagu 2 maalmood soconayo, guud ahaanba looga hadlayo arrimo badan oo ku saabsan dhinaca amniga iyo weliba dhinaca gaashaandhigga iyo NATO markaas siday isu xoojin lahayd. Wixii warara ee ku saabsan guud ahaanba arrimahan iminka ka dhacay Iiraan iyo Israa'iil iyo Maraykanka oo ku lug lahaa iyo shirkan laftiisa NATO oo ay ka qaybgelayaan hogaamiyayaasha 32da waddan iyo waxyaabaha ay ka yidhaahdaan xaaladaha kala duwan ee dunida ka jira, waxaynu ku eegi doonaa wararkayaga dambe ee soo socda biidnillaahi kariim. Waa Maxamed Axmed Xaaji Maxamed Cagmadhige, wararka Universal, magaalada Toronto, dalka Canada ee waqooyiga Amerika.
Booliiska Soomaaliya ayaa soo saaray amaro kala duwan oo ku aadan shacabka iyo mas'uuliyiinta dowladda. Macalin Mahdi, taliyaha booliiska gobolka Banaadir, oo shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada Muqdisho, ayaa sheegay ciddii xabad ridaa 26-ka Juun sharciga la marsiin doono.
Mahadcelinta shacabka kadib, waxaan rabaa inaan ka hadlo qodobka labaad yahay, bacdamaa caawa ay tahay hameenka 26-ka Juun, hameenka midnimada iyo xorriyadda dalka, kowda Luulina ay soo socoto, in ciidamada hay'adaha ammaanka ee kala duwan ee jooga caasimadda inaysan ridi karin wax xabada. Runtii looma dabaaldegi karo, xabad laguma dabaaldegi karo. Shacabka waa hameen farxadeed, waa hameen midnimo, laakiin in xabad inta la rido shacabka la dhibaateeyo, ay dhibaata ka timaado, ee ay xabad wiifto ah hooyo Soomaaliyeed iyo aabba Soomaaliyeed ka naxiso ugu tagto looma baahno. Waxaa la rabaa haddii bulo la rido inaan lagu dhex qarin xabadaha. Mas'uuliyadda saraakiisha ammaanka ayaa qaadaysa, sargaal walba ama goobtiisa asaga ayaa mas'uul ka ah oo qaadaya meesha xabad laga rido, ciddii la ridana inuu keenaa la rabaa. Sidoo kale saraakiisha waxaa la rabaa inay ka wacyigeliyaan ciidankooda, madaxda sidooda waxaa la rabaa inay ka wacyigeliyaan ciidankooda inaan xabad dabaaldega la ridi karin. Haddii ay dhacdana ciidan walbaa colkuu ka tirsan yahay iyo meeshuu ka tirsan yahay lagula xisaabtamaa, maxkamadna waa la geyn doonaa insha Allahu tacaala sidii sanadii la soo dhaafay. Intaas kadib waxaan baryahan batay in qof shacaba qoro loo dhiibo ee layska soo duubo ee TikTokga la geeyo ee maaragtay iyadoo hadba qof duubay uu soo duubo. Horena waa uga dignay, haddana waa gaarsiineynaa. Ka mid maahan hubka wax lagu dheelo. Sidaa la socotiin, maalin dhaweed wiilal ciyaaraya, mid ridaya mid kale xabada ku dhufto, waa xiran yahay, maxkamadda la geeyey, waana la xukumi, waana xukun waa ku dhici doonaa. Dadka caadaystay inay TikTokga hub ayagoo wata ka ridayana sidaasoo kalea loo soo qaban doonaa, maxkamaddana waa la horgeyn doonaa. Waa mamnuuc in qore lagu ciyaaro, miidiya loo isticmaalo, sharciguna ma qabo. Askarigana waa la xiraa, qofka shacabka oo geystana waa la xiraa, waana la maxkamadeynaa, waa la maxkamadeyn doonaa, maxkamadaa la geyn doonaa. Shacabkana sida hore aan ula wadaagi jirna aan ula wadaagi doonaa insha Allahu tacaala. Sidoo kale waxaa waayahan batay hubka oo isagana baabuur bajaajta lala raacaayo, fayconti lala raacaayo, waa mamnuuc ayagana. Ma horena waan u sheegnay, haddana waa ku celinaynaa. Askarta xeryahooda qoryaha uga soo tagaan. Askari kasta oo qoray oo wato duurka ula soo baxa ee xeradiisa kala soo baxa ee la qabto kuma soo laaban doono, maxkamadaa la geyi doonaa, kadibna taliskiisaa loogu wareejin doonaa. Qoray aan shaqo lagu talagelin macnaheedu waxay tahay in shacabka lagu dhibaataynayo, in xabad laga ridaayo ama shacabka in lagu dhacayo oo lagu dhibaataynayo. Saasaan u qaadanaynaa, mana u soo laaban doono gacantiisa qofka dambe ee lagu qabto soo qora wata oo ama xabad ridaya maalayacni.
Waa mamnuuc in xabad la rida, ma aan cadowaa lagu talagalay. Xabadda koosiya joogtaa, lacagay joogtaa, cadowaa lagu talagalay. Caasimadii waa ammaan, Ilaahay mahadiis. Haddii qarax laga joogsaday in dadka shacabka xabad lagu rido oo qofkii 24-ka saac xabadaa dishay oo la kacayn la dhaho, insha Allahu tacaala goobihii dadka lagu tooga jirina mar dhow maxkamadda waa furaysaa, waana la tooga doonaa. Kuwa dadka dilay caadaystana waa la tooga doonaa, kuwa xabadaha rida malaacni uridina iyagana waa la qaban doonaa. Sidoo kale qof qoro, qof waddo qoro la maraayo oo la socdo oo dambe iyadana lama ogola. Baabuurta ciidanka, ciidamada ha ahaadaano xoogga dalka, ha ahaadaano kuwa sumadlaayaala, baabuur ciidan oo soco kara oo aan taargalahaynu ma jiro.
Dibadbaxyo saameyn ku yeeshay ganacsigii socodka dadweynaha ayaa maanta waxa uu ka dhacay magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya. Warkan waxaa magaaladaasi nooga soo diray Maxamed Tolman.
Mudaharadyo waaweyn ayaa waxay maanta gelgeleen magaalooyin waaweyn oo ku yaala waddanka Kenya, kuwaasoo lagu xusayay sanad guuradii koowaad mudaharadihii ka dhanka ah sharciga maaliyadda ee sanadkii 2024 ka dhacay gudaha waddanka Kenya. Mudaharaadkan ayaa waxaa si weyn looga dareemay magaalooyinka waaweyn ee ku yaala gudaha Kenya, waxaana soo abaabulay dhalinyarada Gen Z. Magaalada Nairobi ayaa waxaa iskugu soo baxay kumanaan dibadbaxyaal ah, waxaana la arkayay ciidamada biliiska ee waddanka Kenya oo la tacaalaya dibadbaxayaasha. Ciidamada ayaa waxay isticmaalayeen sunta dadka ka ilmisay si ay markaasi loo kala ceyrsho dibadbaxayaasha iskugu soo baxay wadooyinka waaweyn ee magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya. Inta badan ganacsiga guud ee waddanka Kenya ayaa albaabada loo laabay iyadoo laga cabsanayo inay dhacdo markaasi biliqo xoogan, waxaana si weyn amnigooda loo adkeeyay xarunta aqalka baarlamaanka ee waddanka Kenya, madaxtooyada iyo weliba xarumo kale oo muhiim ah. Mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda waddanka Kenya ayaa ku baaqday in la ilaaliyo midnimada dalka lagana fogaado markaasi in mudaharaadyadu ay si weyn ugu baahaan dalka, markaasna ay rabshado abuuraan. Sidoo kale dowladda waddanka Kenya ayaa ku amartay warbaahinta maxalliga inay joojiyaan baahinta tooska ee dibadbaxayaasha ka socda qeybo ka mid ah waddanka Kenya. Meelaha ay sida weyn maanta u saameeyeen dibadbaxayaasha ayaa waxaa ka mid ah suuqa Islii ee bariga Nairobi oo ka mid ah meelaha ay maanta ay saameeyeen mudaharaadyadu, waxaana la xiray markaasi gab ahaanba suuqa oo ka mid ah isagu suuqyada ugu waaweyn bariga Afrika. Maxamed Tolman, Universal TV.
Golaha samata bixinta Awdigle ayaa maanta magaalada Muqdisho ku qabtay xuska sanad guurada shanaad ee aas-aaska golaha samata bixintaasi, sida warkan uu ku faahfaahinayo Abshir Cabdulaahi Amiin.
Golaha Samata Bixinta Awdigil ayaa maanta magaalada Muqdisho ku qabtay sanad guurada shanaad ee aasaaska golaha. Kulankan ayaa waxaa ka soo qayb galay dhalinyaro, aqoon-yahano, haween, nabadoonno, malaaqyo, suldaano iyo siyaasiyiin dalka xilal ka soo qabtay. Goobta ayaa lagu soo bandhigay xuquuqda ka maqan dadka reer Awdigil, guulaha uu goluhu gaaray, dadaalada socda iyo hiigsigooda. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha dhalinyarada golaha samata bixinta Awdigil, Aadan Sayd Cali Cismaan, waxaana uu sharxay guulaha la gaaray iyo caqabadaha haysta dadka reer Awdigil.
Runtii golahan wuxuu taagan yahay toosinta dhaqanka reer Awdigil. Sidoo kale wuxuu taagan yahay toosinta dhaqanka siyaasadda, sidoo kale toosinta nidaamka habka ee ciidan. Run ahaantii waxyaabaha golahan wax ugu qabsan waxaa ka mid ah, sidaa wada ognahay, dowladdan oo hadda jirto waxaa ka helnay, sidaa wada ognahay, ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad. Waxaan rabaa horta marka inaan anagoo fursaddan ugu faa'iidaysanayo inaan halkan ugu mahadceliyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud.
Dhalinyarada, aqoon-yahanada, nabadoonnada, suldaanada, malaaqyada iyo siyaasiyiin hore dalka xilal ugu soo qabtay ayaa ka sheekeeyey waxa u qabsoomay golaha aasaaskiisa ilaa xilligan. Sidoo kale waxay ku baaqeen in ay mid ahaadaan dadka ku abtirsada Awdigil.
Walaalayaal, way siin lanaa ururkan maanta meel isu taaganya ma rabni adaan ku xuma intaan inku badan isu taaginaado weli shal maqanna, laakiin fursado badan yaa niin bannaan. Hadda way dareertee fursad ah in qof iyo cod liin gudubo ayaa dareertee, laakiin annaga weli kuma qangna meela Digil iyo Mirifle ahaan total guud ahaan kuma qangna. Ururada la suubiye annaga aadaan ka yarna.
Ma wele beera tacbadaayeen beerigu walha katabi sababta jirto Digil Imirifle cilada haysutu ma eyu owol diinga laka dhaganay.
Diinti akhris yalla dhaafi. May siinku osadaane ini sidii hore liignagadu lis walaalsado ya horta un ulmaa uu diinka ana siinku osadaan. Ma welay Digil Mirifle ka sharaf sharaftiis ma e ini buush hamarka deganaado.
Higsiga oo golahan aada aan faylinya la aada aan faylinya horta higsiga hadda oo aan hoos ka aragoo hayo, laakiin may liin baahan yahay in higsigaas la dhabeeyo oona golaha garab laga siiyo oo leh la garab istaago, khaasatan odayaasha iyo aqoon-yahanta inay istaagaan macnaa marti higsigaas oo hadda inta ka qoranyo oo golaha higsidoo haayo.
Cadaaladda markii ana laha Soomaaliya maanta hor in socdaa marti wayla marow haaye doorasho qof iyo cod. Odayaasha intakii kulanti iyo dhalinyarada may fareeye haddii aan aha Malaaq Cabdullaahi Suleymaan Liare kaarka codbixinta halqaadido codkay buhu mayka sheegaye kaarka codbixinta halqaadido doorasho qof iyo cod qalbiga halgalado.
Digilow adaa isdayacay, Digilow adaa isdayacay. Soomaaliya dalka wax soo saarka leh Digil Miriflaa degan 90% haddana Digilaa degan. Waayo dhulbiyoodkan webiga laga soo bilaabo Balcad laga bilaabo ilaa meesha uu ka dhamaado Digil unbaa degan, Soomaali kalema degana. Haddana sida sheekhu uu sheegay waayo qaxooti waayo webigan Qoryooley laga bilaabay ilaa meesha uu ka dhamaado jiidaa degan. Maanta waxay ku aruursan tahay meesha la yidhaahdo qaxootigan meesha.
Qof kasta oo waxtar ah ama Digil ah ama Mirifle ahna waa la shaqaynaynaa insha Allah, anagoon kala saaraynin dadka ehelka oo walaalaha ah iska meelka soo wada jeedo. Xuquuq waa la kala badsan karaa, waa la isku qabsan karaa, wax broblem ee ma laha, laakiin waxaa loo baahan yahay in oo ehelnimada iyo jiritaanka Digil iyo Mirifle in laga wada shaqeeyo waa wax waajib waaye.
Digil waa magac asal bilaawiisii ila dhammaadkiisii faraciisii laisla ogyahay guntood iyo gobnimadoodii. Dadka aw Digil mar bay dunidu ku lahaayeen qiimihii u sareeyey. Hadda maanta anay Digil ahaan markaan nahay dhanka siyaasadda markii la joogo yar yaraa ka nahay, xitaa marka si gobolooyinka iyo dhinaca kale markii loo fiiriyo dad iska yaryaraan naqanay, laakiin marba waxaa jirtay Digil magaciis marka la maqlo fadhi loo kici jiray.
Walaalayaal, annaga Digilaa nala dhahaa, Digil iyadoo la dhihinna Mirifle lama dhahaayo, Digil Mirifle sidaasaa laiskugu qabtaa. Waxaan aaminsanahay inuu Digil hoggaanka Soomaaliya inuu noqday, inuu noqdana ma aragtay oo uru soo noqday gobolkan Banaadir, hogaamiyaal soo ahaayeen Soomaaliya ayaga madalaas oo ma aragtay oo siyaasadeed oo beesha caalamka dadka Digil la dhahaa horta hormuud ahaa oo la weydii jiray oo loo wici jiray oo ma aragtay translation ahaayeen oo turjumaaniyaal ahaayeen horta.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda sanad guurada ka hadlay guddoomiyaha guddiga fulinta golaha samata bixinta Nabadoon Cismaan Ciise, waxaana uu ammaanay shaqada baaxadda leh ee la qabtay. Waxaa sidoo kale uu soo hadal qaaday xuquuq uu sheegay inay ka maqan yihiin guud ahaan shacab weynaha Digil.
Taas inay ogaataan sanadahana dhaafeen walaynin qabsami walaagiinoo baaqidi si inu isku waraysino, si in ogaano itaalkeen iyo awoodeen inta la agtana, si in ogaano walaagiinin dhimin sidii inku amba qaadi lahayni, sidaas iyaan iska kulumni, sidaasaa ogaadaasaan. Waa hatan waa dhikay 10-ka beelood aw Digil 10 waaye. Lankii og ogyaba kiin ogaanen sidaas in ogaado Digil mayar deegaan faylan oo barwaaqe ah oo nicmo ah oo lan walba soonbiriti mudoo haayo iyo Ilaahay deegaankaas nasiib ay ku dhigay.
Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.
Xafladda daahfurka barnaamijka shahaadooyinka caalamiga ah ee Ofiya ayaa lagu qabtay maanta magaalada Muqdisho. Axmed Cabdikariin Maxamed ayaa warkan eegaya.
Waxaa xafladda daafurka barnaamijka shahaadooyinka caalamiga ah ee Ofiya oo ah hay'ad caalamiya soo qabanqaabiyey bangiga Sombank oo ka mid ah bangiyada ka howlgala Soomaaliya.
Waxaana ka qayb galay mas'uuliyiin ka socda xukuumadda federaalka Soomaaliya, bangiyada dalka, bahda waxbarashada, shaqaale iyo sidoo kale xirfadlayaal barnaamijkaasi danaynayay. AAOIFI waa hay'ad caalami ah oo dejisa xeerarka maaliyadeed, xisaabaadka iyo shuruucda islaamiga ah, waxayna diiradda saartaa fahamka sharciga islaamka iyo sida loogu dabaqayo maaliyadda. Barnaamijkan maanta daafurkiisa la sameeyey ayaa la filayaa inuu sare u qaado tayada iyo xirfadaha shaqaalaha bangiyada iyo waafajinta nidaamka maaliyadeed ee Soomaaliya iyo heerka caalamiga ah. Mas'uuliyiin kala duwan ayaa daafurka barnaamijkaasi ka hadlay, waxayna si weyn u adkeeyeen muhiimadda ay leedahay hirgelinta shahaadooyinkan oo ah kuwo la aqoonsan yahay oo caalami ah, iyagoo sidoo kalena dadka halkaasi ka hadlay ay Sombank uga mahad celiyeen barnaamijkan ay qiimaha badan oo ay dalka keeneen.
Sombank waxaa sharaf u ah runtii in door muhiima ay ka qaadato keliya in bangiga ama Sombank uu qaato commitmentiga ah in standardka shareeca compliancega ama ku dhaqidda transaction walba, adeeg walba iyo product walba bangiga uu bixinayo inuu shareecada maaragtay ii sheeg koorka koowaad uu ka dhigto markii laga soo tago. Sidoo kalena inaan qaadano commitment kale ku aadan inaan bulshadii gaarsiino adeegyada annagoo kaashanayna hay'adaha caalamiga ee ka shaqeeya AAOIFI. Kolley tiimka hadda maantana la fadhiyo waa tiimka ugu habboonaa ee xogta ka hayay.
Bangiyada saad la socotaan mashaa'isha ka dhex jira, jaanibna waa sharci, jaanibna waa jaanib banki ah, oo waxaa laga yaaba dadkii fuqahada oo shareecada ahaa inuu xoogaa gaab kaga jiro dhankii bankinka iyo terminology fara badan baa jira, oo waxaa laga yaabaa qofka kan sheekha marka la weydiiyo inventory iyo maaragtay provision iyo waxyaaba fara badan oo bangiyada hadda isticmaalaan inuu fahmi waayo. Qofkii accountantiga ahna jaanibkii sharciga ahaa inuu cillad badan kaga jirto, ayadoo ognahay mar walba mashaa'ishan sharciga waxaa asal ah jaanibka sharciga oo culummada iyo mashaayikhda ayaa asal u ah.
Bangiyada islaamka ku shaqeeya oo hadda ku soo badanaya oo baahidii dadka daboolaya, in masaa-isha loo habeeyo oo yani loo soo bandhigo aaday muhiim u tahay. Ribadii in la iska ilaaliyo oo bangiyada ribada ku shaqeeya ayagu ma rumaysno falsafada islaamka oo yani in ixsaan la isu sameeyo, in yani si hadda aan sheegayn oo kale maalka loo wada ilaashado. Ayagu waxay taagan yihiin sidii Qaaruun oo kale, inamaa uutiitu calaa cilmin cindii, waxaan anaa shaqaysta ay shaqayso. Markaasa shilinka ay bixinayaan inay wax dul saartaan oo wax uga soo noqonaya inuu u cad yahay ma ogiye, in wax kale la fiirinaayo ayaga uguma jirto. Laakiin innaga islaam haddaan nahay waxaa inoogu jirta qof dayn qaadanaya haddii aad aragtid baahi ayaa u geynaysa, ee hadduu xoolo haysto ama uu ka maarmi karo ma uusan qaateen.
Shahaadooyinkan wuxuu qayb ama ka caawinayaa bangiyada waxaa loo yaqaano standardizationka, in dadka xirfaddan soo barta inay si guud mustaqbalka dambe in standardska bangiyada ay ku shaqeeyaan, gaar ahaan shareeca standardska, inay noqdaan kuwo mid ah oo Soomaaliya oo dhan markii la fiiriyo. Mid ahmiyadda labaad uu bangiyada u leeyahayna waxaa weeye shahaadooyinkan caalamiga ah waxaa loo yaqaano horumarinta ama industry developmentiga, in bangiyada xagga aqoonta shareeca standardska ama Islamic accounting standardska inay wax weyn laga horumariyo.
Macadkan caalamiga ah ee saakay aan u joogno xafladdiisa iyo in la daraaseeyo, dadkana lagu baraarujiyo waxyaabaha dadku ay ka dheefaan, in la helo professional certificate ama macad caalami ah oo xirfad gooni ah lagu takhasuso laga dheefo. Waxaa ka mid ah dadku waxay ka dheefi doonaa dabcan aqoontooda inay kordhiso, xoojinta professional networkingka waxa la yidhaahdo, kalsooni in laga dheefo oo dadku ay kalsoonida waxaa sababaya qofku hadduu xirfad gooni ah oo asaasiya uu barto oo takhasus gooni ah uu sameeyo, dabcan xirfadaa u soo kordhaysa iyo kalsooni dheeraada.
Xafladdan quruxda badan ee lagu dahfurayey programkan AAOIFI Sombank ay keentay, dabcan waa program aad u faa'iido badan, loona baahnaa xilligiisii ku soo aaday. Arrinta faa'iidada khaaska faa'iidada uu u leeyahay waxbarashada programkan, dabcan faa'iidooyin badan aa jirta uu programkan u leeyahay waxbarashada.
Daafurka barnaamijkani quruxda badan leh ay isla soo qabanqaabiyeen Waafi iyo Sombank Kaasoo ka mid ah arrimaha ugu muhiimsan ee gelaya taariikhda kana dhacaya dalkeenna markii ugu horreysay, looguna talagalay in lagu kobciyo aqoonta xirfadaha dhabta ah ee la xiriirta maalgelinta islaamiga ah iyo sharciga islaamka, oo runtii ah hab maamul maaliyadeed oo waafaqsan shareecada islaamka. Waa barnaamij runtii aad u qiimo badan weeye. Barnaamijkani wuxuu ka turjumayaa baahida dhabta ah ee loo qabo in la helo khubaro Soomaaliyeed oo aqoon u leh dhaqaalaha islaamiga ah.
Doctor Siciid Cali Shire oo ah maariyaha Sombank ayaa ugu dambayn halkaasi ka hadlay, wuxuuna faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha ay bangigoodu ka faa'iideen hay-addan caalamiga ah oo ay ka mid noqdeen iyo sidoo kale muhiimadda uu barnaamijkani leeyahay.
Waxaanu partnership la samaynay sharikaadka ugu waaweyn ee keena qalabka caafimaadka waddanka, si isbitaaladeennu ay u helaan qalab caafimaad oo casriya. Maanta filah alxamdu, bangiyada isbitaallada ku xiran Sombanki waxaan qabaa inay yihiin isbitaallada ugu qalabka fiican, ugu agabka fiican ee isbitaallada ka shaqeeya Soomaaliya. Waayo ka mid noqoshadii iyo kubiiriddii aanu ku biirnay AAOFI ayaa waxay culimmadeennu u fududaysay inay structure garayn karaan, design garayn karaan adeegyo casri ah. Labada area isbitaallada ka caawina waxaa ka mid ah wixii imaging la xiriira, CT scan iyo MRI, mashiinada waaweyn ka bilaabma 300 ilaa iyo 1.2, 1.5 milyan, iyo qalabka diagnosiska wax lagu baaro. Bahda waxbarashada waxaan loo diyaarinay package sanadkiiba ilaa 50 iskuul iyo jaamacadood lagu siinayo qalabka IT-ga ah. Waxaan u malaynayaa hadda waxaan maraynaa iskoolkii saddexaad ama afraad, Cumar Samater buu ahaa, oo aanu lab IT u qalabaynay. Bacdallaahi waxaa sabab u ah ka mid noqoshadaan ka mid noqnaa AAOFI iyo culimmadeennu awood u yeelatay inay structure garayn karaan baahiyo kala duwan ay structure garayn karaan, ha noqoto caafimaad, ha noqoto waxbarasho. Waxaan mar ka sheekeynayna quality control iyo inaan rabno in khayraadka iyo wax soo saarka waddankeennu isagoo standardkii caalamka u aadi karo dibadda, oo aanu hadda heshiis la galnay hay-addaas Hope Lab, oo aanu bilownay isbitaallada in standardkoodii la fiiriyo.
Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Guud ahaana warkii aad kala socoteen TV-ga Universal Stuudiyaha magaalada Muqdisho idiin soo jeedinaysa anigoo ah Amal Xasan Sheylila. Warka caawa waa naga intaa.